Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay qaybinta kaadhadhka codbixiyayaasha gobolka Sool. Munaasabadan oo ay qabteen guddiga doorashooyinka Somaliland waxaana kasoo qayb galay hogaamiyayaasha saddexda xisbi ee Somaliland ahna musharaxiinta madaxtinimo ee xisbiyadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame.
Dadweynaha reer Sool oo aan aad ugu mahadnaqano, waxaan leenahay kaadhkiinnii qaata oo sharciyan ku qaata oo qofkii xaqa u lahaa ha qaato. Kaadhkanu ma aha kii lagu gelayey ama lagu dooranayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo keliya. Waxa weeyaan kaadhkaad ku dooranayseen xildhibaanada deegaanka iyo xildhibaanada qaranka.
Maanta komishankan aan afkiisa ku hadlayo waxaa sharaf weyn u ah inuu Laascaanood maanta ku dhammaystirayo diiwaangelintii oy Sool iyo Sanaag yihiin labadii ugu dambeeyey lixda gobol doorasho ee aynu rumaysannahay. Munaasabaddu waxa weeye diiwaangelintii aad ka dharagsanaydeen ee soo socotee Burco ka bilaabantay sannadkii hore. Marka ilaa intaa waynu soo soconnay, geedi socod adag buu ahaa. Waa kaadh qaadashadii, wax alla wax kaloo raacsani ma jiro. Hadalkayga waan soo gelgeli doonaa, taasi waa ta guuday tahay. La hadli saddexda xil madaxweyne nimo maagan ee halkaa ay daba fadhiya waa bulsho weynta gobolka Sool ee milgaha leh, ee sharafta leh, ee ammaanta mudan, ee weligoodba ahaa horseedka wadaninimo iyo wanaag. Socotaan madaxweynenime ninkii Ilaahay siiyaa heli aynu sugno xilligeennu ku ballannay.
Berrito Jimcaha ah haddii Ilaahay ka dhigana la kala diro shaqaalaha dhammaan gaadiidka iyo ciidanka ka qaybgeli doona. Hawl maalmeedkii iyo hawlihii oo dhan waa diyaarsan yihiin, hadday tahay kaadhadhkii oo loo diyaariyo goobahoodii. Waynu ognahay gobolkani wuxuu leeyahay 177 goobood ayuu leeyahay. 177-ka goobood waa loo diyaariyey kaadharkoodii, waa loo xidhxidhay, shaqaalihii way diyaarsan yihiin. Waxaa hadhay oo keliya in la dhigo iyo qofkii xaqa u lahaa inuu yimaado uu qaato kaadhka. Guud ahaan.
Maanta jaamacadana ka mid tahay, waddooyinku ka mid yihiin, nabadgelyadu ka mid tahay. Taas waxayna tusisaa in wax kastaba nabadgelyo lagu gaari karo.
Xisbiyadu waa inay la yimaadaan barnaamijyo anfaca dadka oo waxu tara oo hilaadiya halkay maanta joogaan dhinac walba meel ka wanaagsan inaynu ku gaadhno. Xisbiyada umaynaan samaysan yoyootan. Maanta alxamdulilaahi dadkeenna oo ah dad hal abuur leh, hadday dhaqaalo tahay, hadday suugaan tahay, hadday siyaasad tahay, hadday nabado tahay, dadkeenna oo hal abuurku ku badan yahay darteed waxaynu hore uga marray xagga dhaqaalaha.
In maanta fursadda aanay dayicin mashaariicda ay sheegeen ay ka mid yihiin iskuulka boardingka iyo dhakhtarka iyo waddooyinka. Intooda badan waxaa lagu dhisay kaalmada aynu ka helnay dibadda, laakiin maadaama ay xukunka hayaan SSDF baa ka mid ah, Sanduuqa Horumarinta Somaliland, USAID baa ka mid ah, SDF, sorry, SDF, Somaliland Development Fund. Laakiin dee wayna u sheegaan shacbiga inaan mashaariicda horumarineed waxaanu ka helnay kaalmo Somaliland la siiyey.
Waxaynu daah furaynaa wejigii labaad iyo gebagabadii diiwaangelintii codbixiyaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday. Goobta aynu joognaa waa jaamacaddii ummadda ee Nugaal. Dadka ku guwaabino inay kaadharhkooda qaataan say u codeeyaan. Ujeeddada iyo nuxurku intaasay bay daaran tahay.
Waxaa halka loo yimi kaar qaadashadii. Percentageka aynu ka qaadanay marka la eego waa aad u kooban yahay, haddana waxay tusaale u tahay tirada kaarka qaadatay, tirada isdiiwaan gelisay iyo sida ay ka muuqata dadkeenna inay ugu heellan yihiin wixii iminka ka dambeeyana inay qaataan inta harsan.
Waxaan leeyahay shacabweynaha gobolka Sool oo shacab aad iyo aad u qiimo badana, Ku dadaala qof kasta inuu qaato kaarhkiisii, inaynu kaararka qaadanno. Ku dadaala inaynu codkeenna muujinno.
Waxaannu kaga qayb qaadanaynaa oo ku qiimeynaynaa axsaab haddii la yahay, mucaarad haddii la yahay iyo muxaafid haddii la yahay, ummadda maxaa loo qabtay?
Sharaf gaaray noo tahay in maanta intaasoo wafuuda oo kala duwan ay magaaladii Laascaanood nuugu martan yihiin, iyadoo wax dhibi iyo wax mushkilada aan jirin.